Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona goobodelka kaadharka codbixiyayaasha iyo u adeegista dadkii ay ka lumeen kaadharka codbixiyaha ee gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana kala dirka shaqaalahan ka warbixiyey Komishineer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoona sheegay sida ugu habboon ee loo bedelan karo kaadharka iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan shaqaalahani.
Maanta oo ah Axad, 14-kii bishii February 2021, waxaanu halkan ku kala diray shaqaalihii, gaadiidkii iyo qalabkii lagu howlgelayey berrito oo ah Isniin, 15-ka bisha tan, oo ay bilaabmi doonto goobbeddelkii iyo kaadhbeddelkii, taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adeeggan la qabanayo ee Komishanka Doorashooyinku qabanayo iminka waa adeeg ah in kaadhkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo. Waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel ee meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qori doono goob cusub. Dadka isdiiwaan geliyey diiwaangelintii u dambeysay 2021-ka iyagu kuma jiraan adeega kan, oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. Goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayayna ka codan doonaan insha Allah 31-ka bisha May 2021, markaasoo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goob bedel iyo kaadh bedel. Qofka goob bedelanaya waa inuu waxaa laisku bedelayaa oo qura 23-ka degmo doorasho, waxaana uu tegayaa qofka muwaadinka markuu doonayo inuu goob bedesho halkaa uu guuray ama degmada uu guuray. Degmada uu guuray ayuu wuxuu tegayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto. Waxa uu sheegayaa sababta ugu soo guuray magaalada tan, dabeedna wuxuu buuxinayaa form, dabeedna waa laga seexayaa. Marka ayaa goobta loo bedelayaa. Waxaa la siinayaa shahaado ku meel gaadha, kaadh la siin maayo. Shahaadadaas ayuu ka codan doona 31-ka May iyo doorashada soo socota. Qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarku ka lumay wuxuu tegayaa isna goobta shaqadu ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codeeyo. Waxaana uu sheegayaa inuu kaarkii ka lumay, foom buuna buuxinayaa, waxaana uu ku dhaaranayaa oo kitaabka jaamaca gacanta saaraya in kaarkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin, rajana ka qabin. Markaas ayaa foomka laga buuxinayaa, dabadeedna waxaa loo qabanayaa adeega isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaadha, taas oo uu ku codayn doono doorashada soo socota. Waxaan dadweynaha farayaa ciddii kaadhkooda heli karta inay baadhbaadhaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaadhku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay cidhiidhi ku samaynin. Ciddii kaadhkooda haysta ha doonato. Waxaanu ka howlgelaynaa annagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga howlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 11 goobood. Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qorilugud iyo Werwed. Degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah, Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. Magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. Intaasi waa magaalada dhexdeeda, waana lix goobood. Magaalada Burco inta ay xukunto ee bannaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Balidhiig, War Cimraan, Qoryaale, Duruuqsi, Riyo Xidho, Harada iyo Fiqi Ayuub. Gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 11 goobood. Degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burco Sheekh, MCH ka Berbera, wasaaradda beeraha iyo sayladda xoolaha. Bannaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laasciidle, Xagal iyo Darin Mara. Goob ah Go'da iyo Suuqsade. Intaasoo goobadu ka dhici doonaa. Waxaan farayaa dadweynaha in adeeggaas uu socon doono magaalooyinka caasimadaha ah muddo 14 casho ah.
Ayaa le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.